Casharkeeni hore waxaanu kusoo qaadanay borders iyo sida uu uga qayb qaato hab dhismeedka boggaaga ama layoutka. So qaybtan waxaan ku eegi doonaa padding. Padding wax kale maaha, waa spacing ama inta maran ee u dhexaysa ubucdaada iyo borderka. So bal haddaynu tusaale yar eegno, waxaa haystaa class oo dhaho tusaale ahaan content. Markaan ku daro padding top, bottom iyo right. So qaabka shortiga sida borderka oo kale waxaa loo soo gaabin karaa kan oo u taagan top. Inta badan waxaa u socotaa qaabka clockwise-ka ama saacad wareega. So 10 pixel oo top ah, 20 pixel oo ah dhinaca midig, dhinaca hoose oo ah 10 pixel iyo 20 pixel oo ah dhinaca bidixda. So qaabkaasoo dhan waxaa loo soo short garayn karaa qaabka. Waxaa kaloo loo short garayn karaa, tusaalahaan waxaan doonayaa, maadaama halkan top iyo bottom ay isku size haystaan, left iyo right isku size haystaan, waxaan u kaloo soo gaabin karaa paddingkayga sidan oo kale. Waxaan leeyi karaa 10 pixel iyo 20 pixel. Markay paddingku afar tahay, waxay u taagan tahay afarta jiho. Markay laba tahayna, waxay u taagan tahay qaybta hore, waxay u taagan tahay top iyo bottom, kor iyo hoos. Labadana waxay u taagan yihiin, waxaan leeyahay 20-gana wuxuu u taagnaanayaa left iyo right. Waxaa jira qaab saddexaad oo aad ugu soo diri kartid oo iyagoo ah saddex. Markay saddex yihiin, kan wuxuu u taagan yahay top, kanna wuxuu u taagan yahay left iyo right, kanna wuxuu u taagan yahay bottom. Marka way adag tahay marka hore inaad shuruucda fahantid, laakiin bal tusaale ahaan ayaynu ku eegi doonaa insha Allah. Waa maruu afar yahay, maruu saddex yahay iyo maruu yahay labo. So bal aynu eegna paddingka iyo qaabka u shaqeynayaan. So casharkan ugu dambeeya waxaan ahay saddex box ayaynu haysanay iyo waxaa la dhaho borderkoodii. So aan borderkan oo dhan iska taatirno, box one-kan comment ayaynu ka dhigaynaa. So box three-gan, weliba box two-gan waxaynu ka dhigaynaa comment. So box two-gan ayaynu ku tijaabinaa waxa wey ay tahay padding, maadaama class haysano box two. So waxaynu haysanaa background color, height iyo width iyo border 10 pixel oo afarta dhinacba ah. So waxaynu kusoo darnaa bal padding. So waxaan dhihi karnaa padding top, waxaa xagga sare paddingka ka dhigtaa 10 pixel. Ma ujeeda qoraalku inuu 10 pixel kasoo durkay dhinaca topka? Waxaan kaloo dhihi karnaa padding right. So dhinacan waxaa ujeedaa inuu paddingka ku calaamadiyey 5 pixel inuu kasoo durkay. Sidaa darteed waxaan isticmaali karnaa bottom iyo left. So waxaan leenahay bottom, leftigana waxaan ka dhigi karnaa. Khasab maaha inaad wax wada doortid, laakiin waxaa muhiima inaad mataqaanaa fahantid qaabka u shaqeynayso. Halkan waxaa ujeedaa intuu kasoo durkay, intuu kasoo durkay inay kala fog yihiin. Qaabka haddaan paddingka u qoray, intan oo dhan waxaa moodaa inay dheer tahay. So waxaan u short garayn karaa inaan dhaho intan oo dhan comment aan ka dhigayaa. Paddingkan waxaan leeyahay hal mar waxaan qorayaa padding. Maxaan u baahanahay? Clockwise ahaan baan u xisaabinayaa dhanka saacadda u wareegto ama saacad wareeg. So waxaan u baahanahay top, waxaan leeyahay 10 pixel oo top ah. Haye, right-ka waa maxay? Waa 5 pixel. Bottom waa 10 pixel, xagga sare iyo isbeddelka ujeedaa. Ugu dambeynna waxaan leenahay leftiga oo ah 5 pixel ama dhanka bidixda. So intan oo dhan inaad qortid waxaa kaga sahlan inaad intaa qortid. Waxaad u xisaabinaysaa dhanka saacadda wareegto, kor, midig, hoos iyo bidix. Okay, waxaa jira qaab saddexaad aad u qori kartid oo boxkaaga aad u bedeli kartid. So waxaa kaloo samayn kartaa intaan comment ka dhigi karnaa padding waa laba. Markan laba unit baan isticmaalaya, markan waxaan isticmaalaya afar unit. So marka laba unit isticmaalaysa, left iyo right iyo top iyo bottom waanaad wada isticmaal. So marka ugu horeysa top iyo bottom, top waxa weeye waa 10 pixel, bottomna waa 10 pixel. So waxaan leenahay kan waxay u taagan tahay bottom iyo top. Waxaa hadhay left iyo right. Left iyo rightna maadaama ay toban toban yihiin oo waxaan leenahay shan iyo shan yihiin, waxaan leenahay 5 pixel. So iyana waa the same. Qaabka saddexaad aad u waxayn karta waxa weeye inaad saddex unit sheegtid oo aad tidhahdid padding ka ugu horeysa waa top, ta dhexe waa left iyo right, oo waxaan leenahay 5 pixel oo left iyo right ah iyo 10 pixel oo ah bottom. Ugu dambeynna waxay noqonaysaa inaad sheegtid haddii wuxuuba isku mid yihiin sida marginka tahay, padding dhan walba waxaad ka durkisaa 20 pixel tusaale ahaan, ama padding dhan walba 10 pixel ka durkiso. Waxaa ujeedaa dhinac walba inuu index leeg kasoo durkiyey. So paddingkuna qaab noocaas oo kale u shaqeeyaa. Bal aynu ku tijaabino inagoo box three-geenan tusaalaha kusoo qaadanayno. Okay, box three-geenan aynu imaanaynaa, waxaynu siinaynaa qaabkan oo kale aynu usoo qaadanaynaa bal inay isku mid noqdaan. Maadaama uu haysto background, border radius kanaynu ka tuuraynaa. Waxaanu siinaynaa kan ayaynu siinaynaa inuu borderka Iskaga mid noqdaan. Okay, so borderkan weyna aan soo qaadano. Okay, kana border male, sorry. Borderka qaabka traditionalka marka hore u sameynaynaa. Aan comment dheh. So waxaa ujeedaa labadan box inay same yihiin oo ay isleekaadeen. Let me aan sizekooda yareeyo, aan ka dhigno mid walba 100 si meeshu inoogu leekaato. Kan aan ka dhiga 100, kan aan ka dhiga 100. So waxaa moodaa inay labada box leegyihiin. Okay, another box baan soo qaadanaynaa kale oo box one ah ayaan uncomment dhahaynaa. Box one kana waxaan soo qaadanaynaa intan box three oo kale si aan u tijaabino borderka oo shorthandka ah. Box one buu ahaa. Maadaama aynu qaabkan u qornay paddingka, markan waxaanu siinaynaa qaabkii shortiga baynu qoraynaa. So top iyo bottom waa 10 pixel oo kor iyo hoos, 5 pixelna waa hoos iyo. So kan waxaan siinaynaa border ah red. So waxaa ujeedaa kan intan labadan border inay isleegyihiin. Okay, ugu dambeynna haddaynu box kala sameyno oo box four ah oo aan doonayna qaab kala isticmaalno, box four oo aynu intan soo copy garayno oo aan dhahno borderka maanta waxaan rabaa inaan qaabka loo soo gaabiyo oo ah waxaan leeyahay paddingka, padding aan dhaho waxaan u baahanahay 10 pixel oo top ah. Xaggan wax isbedelay arki doonaa. Weliba aan ka dhigno color aa fahmi kartaan, blue aan ka dhigno. 10 pixel oo top ah, 5 pixel oo ah left iyo right, iyo 10 pixel oo ah. So boxkana weli wuxuu haystaa, sorry, box three buu haystaa, box four. So waxaa ujeedaa kana inuu xagga borderka ahna paddingka uu ka leegyahay boxyada kale. Qaabka ugu dambeeya aad u qori kartid waxa weeye waa inaad border all tiraahid oo dhinac walba aa siisaa 10 pixel. Tusaale haddaan dhaho dhinac walba 10 10 pixel, dhinac walba 10 pixel buu siinaya, waayo kuwa kale ule kan waxa weeye kuwa kale qaar 5 pixel ku jira. Dhinac walba haddaan rabo 20 pixel inaan siiyo, saasoo kale aan 20 pixel u siinaya dhinac walba. Elementiga marka widthkiisa ka hadlaya waxa weeye 100 waa widthkiiya, balciya. Borderkii oo 10 afarta dhinac ah, macnaha laba dhinac baan soo qaadanaa, left iyo right, maadaama width ka hadlayna 20 oo borderkii left iyo right ah iyo paddingkii left iyo right ah oo 40 ama 20 iyo 20 isku daray, waxa weeye 160. 160 buu totalkiisu noqonaya. Joogga markaan xisaabinayno wuxuu noqonayaa waxaa la dhaho height, wuxuu noqonayaa 100 pixel oo height ah. Borderka waxa weeye waa 10 pixel, waayo height baynu xisaabinaa, joog. Markii hore width baynu xisaabinaynay, width oo balaca baynu xisaabinaynay oo left iyo right baynu eegaynay. Haddeer maadaama top iyo bottom borderkani afarta dhinac buu yahay, waxaynu eegaynaa dhankan 10 buu ku wataa top ah iyo 10 dhanka hoosa bottom ah. So waa 10 lagu daray 10, 20 on bottom. Ugu dambeynna waxaynu eegaynaa paddingka oo ah afarta dhinac, maadaama uu 20 yahay, kor iyo hoos 20 buu ka noqonaya. So paddingkuna waxa weeye 20 pixel iyo 20 iyo 20 isku daray 40 iyo bottom. So totalka sizekiisa elementigan wuxuu noqonayaa same, 160 ayuu noqonayaa. Marka waxa ula jeedaa sizeka inaan ku xisaabiyo elementiga. Marka aad size ka hadlaysa, waa inaad elementiga aad ku xisaabtaa sizekiisa. So ha eegin keliya marka width xisaabinaysid ama balac, maaha inaad xisaabsatid padding top iyo padding bottom, border bottom iyo border top inaad xisaabsatid maaha. Qaabkaasoo kale uu sizeka u shaqeeyaa. Qaybta dambe waxaanu ka eegi doonaa insha Allah marginska iyo qaabka u shaqeeyaan iyadana. Wabilaahi towfiiq.